Waa guddoomiyihii qabanqaabada.
Ee aanu idiin soo gudbinayno rag iyo dumarba haddaanu nahay qurba joogta Germany ee jaaliyadaha kala duwan ee reer Jubbaland, naga guddooma dhammaantiin. Intaas waxaan kaloo ku darayaa, aniga oo gaar ahaan ku hadlaya magaca Khaatumo State of Soomaaliya, waxaanu nahay mar kastaba dad u taagan nabadda oo hoggaan u ah. Xaqiiqdii waa la dareemayaa, waana la ogyahay oo wax la inkiri kara ma aha. Waxaanu ka qayb qaadannay, maxaan ku rahdayey, hoggaanka Jubbaland lagu abaabulayey. Ninkii gogosha dhigay ee abaabulayey wuxuu ahaa Ugas Baqow oo ah nin, maxaan ku rahday, reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu kaloo ka qayb qaadannay dowladda Federaalka Soomaaliya dhismaheedii iyo abaab nabadaynteedii na, maxaan ku rahday, qayb libaax baanu ka qaadannay. Taasi waxay caddaynaysaa inaannu nahay dad u taagan mar walbaba midnimada Soomaaliya, maxaan ku rahdaayey, naf iyo maalbana u huraya. Markaa sidaas awgeed waxaanu jecelnahay maamul kasta oo dhasha oo ka dhasha Soomaaliya inaannu garab istaagno oo aanu maaragtay taageero u muujinno. Ma aha keliya Jubbaland. Jubbaland noqon mayso maamulkii ugu horreeyey ee aanu garab istaagayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nin kasta oo midnimada Soomaaliya u diyaara oo nabadgelyada, maxaan ku rahday, ay dhexda u xirtana waanu garab istaagaynaa, waana la dhimanaynaa. Ninkii ka soo horjeeda laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan leeyahay marka, anigoon hadalka sii badinaynin oo, maxaan ku rahday, wakhtiga lagu dheeraaday, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waan iyadana salaan baan u diraynaa. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa in ay iyo, maxaan ku rahday, maamul goboleedyadeeda in ay iyaduna wakhti siiso oo ay garab istaagto oo ay, maxaan ku rahday, ay ku taageerto nabadgelyada iyo sharafta ay doonayaan in ay, maxaan ku rahday, maamuladooda ku dhistaan. Waa inay taageero buuxda siiso, waa inay shacabkeeda abuurato, waa inay shacabkeeda soo dhowaysato, waa inay nabadgelyada ka shaqayso oo kala shaqayso wax alla wixii nabadgelyada jecel. Dowladda Soomaaliyana intaasaan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan kaloo la hadlo xubnaha ay ku taagan tahay ama lafdhabarta u ah dhismaha Soomaaliya ama jiritaanka Soomaaliya markii la gaaray ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Anigu fikraddaas ma qabo, waxbaa, maxaan ku rahday, khaldan. Haddii aanu dumarka nahay, waxa weeyaan annagu waxna waa dhisnaa, waxna waa duminaa. Waxay taasi ka dhigan tahay waxa weeyaan waxa wax duminaya ee dhulka baabi'iyey waa rag Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed hooyaa dhashay, hooye oo carruuro u dhashay. Marka waxa weeyaan hooyadu haddii ay tahay hooyo nabadda dhexda u xiratay oo, maxaan ku idhahday, ay diyaar u ah in ay Soomaaliya midnimadeedu ay noqoto mid muqadisa, waxaan ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hawshooda israacsadaan oo ammaantaas la ammaanay dhinaca kalena ay ka dhammaystiraan oo ay ka soo horjeestaan wax kasta oo carqalad ku keenaya dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed baan u dirayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaad moodaa in ay yihiin koolbogis baa laga dhigtay runtii ilaa iyo, maxaan ku rahda, waqtigii burburku uu jiray. Dhallinyaradu waxa weeyaan waxa meel walba ku dhimanaya ee ku dayacan waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxa sidaa yeelayna waa aabbayaal Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada in ay gamcaha isqabsadaan, in ay fekeraan, inay yacni ka fekeraan inta saxaraha ku inta xabaddu la tegayso, inta dhaawaci aan dib loo fiirinaynin, dan yacni rag dan gaara kale inay ku adeegtaan ha ka feejignaadaan. Intayna halkan timi waxaan ku boorinayaa in aad u shaqaysaan oo aad la shaqaysaan dhallinyarada aad dhulkii uga timaadeen ee dhibaataysan, inaad, maxaan ku rahda, baaq iyo fariin u dirtaan, in aad gacmo isqabsataan, midaysaanna. Taasaan, maxaan ku rahda, ee idinka baryaya haddaad tihiin dhallinyarada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war Soomaaliya waa hal famil, aanana laba tun oo la kala qala ma laha. War aynu gamcaha isqabsanno, aynu iska dayno isqabqabka iyo, maxaan ku rahda, afarba inay meel isku xidhato. Aynu midnimada Soomaaliya Iyo magaceenna aynu isu taagno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu, maxaan ku rahdaye, qof kasta oo Soomaali iyo midnimadeeda jecel aynu garab siino. Intaasaan kaga baxayaa.